Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Ka Baro Hawada ee ay diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Anigoo ah Farxaan Cumar Jaamac, waxaan idiin daadahin doonaa ama aan idiin soo gudbin doonaa ama aan dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, xisaabta fasalka saddexaad. Waxaananu bilaaban doonaa casharkeena, cutubkeena koowaad oo noqonaya tirooyin. Cutubkeena koowaad waa tirooyin. Tusaalahayga koowaad wuxuu noqonayaa buuxi meelaha bannaan ayaa lagu yidhi. Xabaddan waxaa lay siiyey tiradeyda koowaad ama ba'daydu waa 235. Waxaa la doonayaa inaan u bedelo erey ahaan oo aan odhanayo 235. Markaydhaa erey ahaan baan ku qorayaa 200, 200, 235, 235, 235. Tanaa lagaa doonaya, arday, oo inaad adiguna tiraahdo waa 102. Marka erey ahaan loo qorayo waxaan odhanayaa 100, 102 ayaa halkan noqonaysa, 102. Tani waa koowaadkii, tani waa tobnaadkii, tanna waa boqolaadkii. Marka la akriyayo waxaa lagu bilaabayaa tan, tan baa lagu xigsiinayaa, dib baa deetana ta dhexda loogu soo noqonaya. Matalan taa koowaad haddaan dib ugu yaro noqdo waa 235. Si kalena waa loo akriyaa, waxaa la idhahdaa 235. Toos markanu akriyana waa 235, ama waxaan odhanayaa 235. Tan waa 202. Tan haddaad isku daydo adigu muxuu noqonayaa, ardayo? 429. Afartii baan akhriyey, sagaalkii baan ku xigsiiyey, labadiina dib baan ugu noqday. Waxay noqonaysaa 429. Markaan af Soomaali ku qorayo 400, 429, 429 ayay noqonaysaa, 429. Waayahay, cutubkeena koowaad examplekii ugu horreeye weeye chapterkeena koowaad ee tirooyinka. Markaa saddex tusaalaan ka soo qaatay. Layliska waxaad ka heli doontaa bogga labaad ee casharka haddii Alla ka dhigo. Bal xaada eeg, erey baa laynoo qoray. Waxaan doonaynaa figurkii inaynu keenno ama inaynu numberkii keenno ama inaynu tiradii keenno. Tusaale ahaan 106 baan doonaya. Boqolkii waa kan, lixdiina waa tan, zero baan dhexda gelaya. 106 figurkii ama tirooyinkii baa laynaga rabaa, ardayo. Tusaale ahaan iminka tan markaan akriyayo 960, 960 seen u qoraya? Sagaalkii boqol waa kan iyo 60, sagaalun baa 60 ku dari, 960. Marka waxaa laynaga rabaa tirooyinkii inaynu keenno. Tusaale ahaan baldaada eeg, 752. Toddobadii boqol waa kan, 52 inu noo raaci, 752. Kuwana waxa loo tiradii baa layna siiyo, waxa laynaga doonaya ereygii. Kuwana ereygii baa layna siiyo, waxaan inagu u bedelanaa, waxaan u bedelanaa tiradii. Waayahay, cutubkaygaa koowaad tusaalahayga labaad wuxuu noqonayaa u qor horsanaan fanata. U qor baa lagu yidhi horsanaan fanata. Waa bogga saddexaad ee buugga fasalka saddexaad. Horsanaan fanata haddaan fanata, kelmadda fanata haddaan dul istaago, waxay noqonayaan meel hoosaa laga tegayaa, meel saraa la tegaya. Kacoo geedka fana haddii lagu yidhaha, ardayo, geedka meel hoosaa joogta, xagga saraad fuulaysa, ama hebel baa buurtii fantay baad odhanaysaa. Macnaa ereyga fanato wuxuu noqonayaa marka meel hoosaa laga tegayaa, meel saraa la tegaya. Haddaba xisaabtii lembuur lama fuulaye, soo horsanaanteedu maxay noqonaysaa? Bal imika tusaalahayga labaad aan ugu aneego, xisaabta waxay noqonaysaa marka la fananayo iyada tirooyinkaasaa layna siiyey. Tirooyinkaasa waxaan doonaya in laga bilaabo nambarka ugu yar oo loogu dambeysiiyo nambarka ugu weyn. Saasaa loo fananaya iyadii. Fanata nambarka ugu yar baa laga bilaabaya, waxaa ugu dambeynayaana waa nambarka ugu weyn. Waa adoo buurta xaggeeda sare tegey. Waayo tiradeedan hoose waa 16, waa 22, 18, 15, 20, 17, 19, 21. Maxaa ugu yar? Indhaha marka saa marsa nambarka ugu yaro waa 15. 15 baad ku bilaabay, 15 baynu ku bilaabay, waa kow. 15 waxaan ku xigsiin 16.
Waan gartay. Waxaa iigu xigi 16-ka, 17 baa igu xigi, oo 18 baa ku xigsiin, oo 19 baa ku xigsiin. 17, 18, 19, waxaan ku xigsiinayaa 20, 21 iyo 22, oo 20 baa ku xigsiin, 21 iyo 22. Marka waxa weya way dhan tahay. Waxaan ka bilaabay nambarkii ugu yaraa, waxaan ku joojiyey nambarkii ugu weynaa. Waa tirooyinkaa la isiiyey. Bal imika taadeeda eeg hadda. Taadeeda haddaan yaro dul istaago, maxaa ugu yar? 20, 2, 19, 3, 12, 8, 0 iyo 5. Maxaa ugu yar? Nambarka ugu yar waa eber. Eber baad ku bilaabay. Eber maxaa ku xigsiinayaa? Labaan ku xigsiin. Labaad ii qori, waa kow. Shan baad iigu xigsiini. Shan, laba, shan baa ku xigta. Liiskan meesha igu qoran baa ka hadlaya. Haya, laba, shan, labada saddex igu xigsiin, ilaa saddex halkan iguma jirta aniga. Laba, eber baan qoray, oo labaan qoray, oo shan baan qoray, sideed baan ku xigsiin. Bal hadda eeg, waxay igu xigsaa waa sideed. Sideed maxaa igu xigaya? Sideed waxaa igu xigayaa 12 baan ku xigsiin. Waayahay, halkaa malaha waxbaynu ka boodnay. Simple aan dib u noqono. Zero baan ku bilaabay, waa kow. Labaan ku xigsiiyey, saddex baynu ka boodnay marka hore. Saddex baan ku xigsiin, shan baan ku xigsiin. Waayahay, sideed baa igu xigi. Shan sideed baa ka weyn. Haye, sideed waxaa igu xigi 12, 19 iyo 20-na israaci. 12, 19 iyo 20. Macnihii horsanaan fanata waxay noqonaysaa nambarka ugu yar baynu ka bilaabanaa, waxaynu ugu dambeysiinaynaa waa nambarka ugu weyn. Buurta haddaad xagga hoose ka fuurto, xagga ugu sareysaa tegeysa. Marka xabadan oo kale jaada layliska waxaad ka heli doontaa buuggan kugu dhaafay. Bal imika waa tan: 40, 10, 60, 30, 50, 80 iyo 70. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya ardayga waxay tahay, yaa ugu yar talo? Nambarada markaynu soo eegno, iyomaa ugu yar? Anigu waxaan odhan lahaa 10 baa ugu yar, waa kow. 10-ka inoo qor, waa kan. 10 maxaa ku xiga talo? Bal saa indhaha u mari. 10 waxaa ku xiga waa 30, way noogu xigsiin. 30 maxaa ku xiga? 40 soo qaado. 40 maxaynu ku xigsiin? 50 baa inoogu xiga, oo 60 baa ku xiga, oo 70 baa ku xiga. Waayo, 40, 50 ku xigsii, 60 ku xigsii, iyo 70 wuu inoogu jiraa, 80-na wuu inoogu jiraa. Macnihii waxaanu samaynaynaa markaa horsanaan farata waxay noqonaysaa tirada ugu yar baynu ka bilaabanaa, waxaanaynu ku joojinaynaa tirada ugu weyn. Kaasaa waxaa la yidhahdaa maxay? Horsanaan fanata. Layliska waxaad ka helaysaa buugga saddex, buugga xisaabta ee fasalka saddexaad, gaar ahaan bogga saddexaad, bogga 3 ayaad ka heli doontaa layliskooda. Marka aad baynu saddexdaa tusaale inoogu filan yihiinoo waxaynu ka bilownay nambarka ugu yaraa, waxaanaynu ugu dambeysiinay nambarkii ugu weynaa. Tusaale maxaan ka soo qaaday? Buur baynu fuulanaa oo xagga sareynu tegana, geed baynu fuulanaa, xagga sareynu tegana, guri baynu fuulana, fooq baynu fuulana, xagga sareynu tegana. Horsanaan fanata saasay noqonaysa. Waayo, tusaalahayga saddexaad haddaan usii gudbo, waxaa la yidhaha isagana horsanaan degta. Kelmadda degta haddaan iyadana dul istaagno, waa qof meel sare intuu fuushan yahay xagga hoose imanaya. Buurtii baynu kasoo dhaadhacanaa, geedkii baynu kasoo daadeganaa, fooqii baynu kasoo daadeganaa. Waay, tusaalaha haddaba xisaabtii le fooq ma laha, xisaabtii buur ma laha. Talo muxuu noqonayaa iyada? Halkee laga soo degaya, ardayga? Halkaynu kasoo deganaa? Waxaynu kasoo deganaa marka liiskaa tirada layna siiyey ayaynu ka bilaabanaa nambarka ugu weyn. Markii dhaweyd maxaan ka bilaabaya? Nambarka ugu yar. Iminkana waxaan ka bilaabaya ka ugu weyn. Simple waa caynka. Nambarka ugu weyn baa laga bilaabaya, ka ugu yar baa ugu dambeynaya. Waa horsanaan degta, qofkii meel sare intuu kasoo degay meel hoose imanaya wey. Waayo, haddaba liiskayga mayla akhriya, ardayga? Balla yara akhri: 88, 112, 110, 99, 111, 100 iyo 101. Keebaa ugu weyn? Dee 112 baa ugu weyn. Inoogu bilow. Waxaad inoogu bilowdaa 112, waa kow. Waxaad inoogu xigsiisaa 111. Waxaad inoogu xigsiisaa 111. 110 baa ku xiga. 110 waxaad inoogu xigsiisaa 110. Waayahay, 110 waxaa igu xigsiiye 101. 101na waxaa ku xigi 100. Waxaad ku xigsiin 99. Waxaan ugu dambeysay 88. Liiska la qoraya loo baahayay in loo qoro horsanaan degta waa liiska halkan inoogu qoran. Bal tusaalaha labaad inagee. Taada haddaynu diyaaro dul istaagna, maxay noqonaysaa? Liiska layna siiyey waa 5, waa 43, 25, 16, 29, 35 iyo 13. Yaa ugu weyn? Inaad fikirta weeyaan, arday. Isweydii wax macallinkii baa midh ka shaqeeyey, inta kaleo dhan qaado. Isku day, isku day, isku day, waad keenaysaa aakhirka. Tusaale ahaan, maxaa ugu weyn tirooyinkan? 43 iyo 5, 43 baa weyn. 25 iyo 43, dee 43 baa weyn. Marka waxaad inoogu bilowdaa 43. Haye, maxaad inoogu xigsiisaa? 35. Waxaad inoogu xigsiisaan 29. Waxaad inoogu xigsiisaa 25. Waaye, 25 waxaa igu xigaya 3, 16. 16na waxaa igu xigaya 13. 13na waxaa igu xigaya 5 baa ugu yar. Liiska halkaa igu qoran waxaa ugu yar waa number 5, 5 baa ugu yar. Haye, tan bal eeg, jaada ila eeg. Jaada iyadana waxay noqonaysaa 4, 9, 22, 26, 33, 28 iyo 36. Tirooyinka waan kan sidaa indhaha u marino, waa inaad garan kartaa nambarka ugu weyn. Dee maxaa ugu weyn? Dee 36 baa ugu weyn. Ku bilow yada, 36 ku bilow, waa kow. 33na ku xigsii. Haye, 33 waxaan ku xigsiinayaa 28. 28na waxaan ku xigsiinayaa 28 waxaa igu xigaya 26. 26na waxaa igu xigaya 22. 22na waxaan ku xigsiinayaa 9. 9na waxaan ku xigsiinayaa 4. Halkaa waxaan u malaynaya inaynu si fiican u kala fahanay horsanaan fanata iyo horsanaan degta. Simbal tusaalaha macalinka raaco. Horsanaan fanatana nambarka ugu yar baa laga bilaabayaa, horsanaan degtana nambarka ugu weyn ayaa laga bilaabaya. Tusaalahayga hore haddaan dib ugu yaro noqdana, tirooyinkanna waxaa loo qorayaa erey ahaan, kuwana erey bay u qoran yihiin oo waxaa loo qorayaa fikar ahaan ama tira ahaan. Waay, aan hore usii socono, ardayo. Bismillaah, tusaalahayga afraad ayaan geli doonaa. Tusaalahayga afraad wuxuu noqonayaa minguuri oo dhamaystir baa lagu yidhi. Bal hadda arday u fiirso, minguuri oo dhamaystir baa lagu yidhi. Minguuri oo dhamaystir. Waay, tusaalahay kood aan dhamaystiro. Waayo, waa kan bacda haddaan galo su-aasha, waxaa laysiiye 15, waxaa laysiiye 16, waxaa laysiiye 17, 8. Intaa ka dambaysaa way bannaan tahay, intaa ka dambaysaa way bannaan tahay. Intaasaa laga rabaa haddaba inaan buuxiyaano oo qaabkeen u buuxiya. Bal halkaa aan ka fikiro, 15, 16 baa ku xiga, 17, 18. Ardayo, halkaa waxaad ku qori 19, halkaa waxaad ku qori 20, halkaa waxaad ku qori 21, halkaa waxaad ku qori 22. Qaabkaasaa loo buuxinaya. Waayo, su-aashayda baltaada eeg. Sanduuq baa laysiiya, 90 baa ku jira ama 90. Waayo, sanduuqa kale waa bannaan yahay, kaa kalena waa bannaan yahay, kaa saddexaad 60 baa kugu jira, waa kow. Kaasina waa bannaan yahay, kana waa bannaan yahay, kana waa bannaan yahay. Waxaan banaynayaa intaa bannaan inaynu buuxino. Waa tusaale, waa bogga afraad baan marayaa ee chapterka koowaad ama cutubka koowaad boggiisa afraad. Haddaba tirooyinkan haddaan isku dayo inaan minguuriyo, simbal waa kan. Waayo, 90 iyo 60, bal haddee 90 kuma xigsiinayo 31, 91, kumana xigsiinayo 92. Ee waxaan isweydiinayaa, 90 iyo 60 maxaa u dhexan kara? Dee eeg, 10 10 baa la guuray oo halkan aan ka arkaya anugu, oo halkan haddaan 80 ku buuxiyo, halkan aan 70 ku buuxiyo, 60 baa gaadhay. Bal hadda eeg, waxa la guuray baan u fiirsanana. Halkan 60 baa laygu qoray, waa kow. Tirada laysiiye marka hore waa tan.
Tirada la siiyey marka hore waa 90 iyo 60. Maxaa udhexeeya? Laba box baa udhexeeya. Waa in laba number la geliya. 91 ha gelinin, 92na ha gelin, laakiin isweydii: maxaa 60 ku gaadhaya? Dee 10 10 baa la gaadhay ayaa la guuray oo 80 iyo 70 haddaan halkaa geliyo, 60 baa gaadhay. Maxaa igu xigaya halkana? 50, 40, 30, saasubaa loo wadaya. Laakiin meesha laga duulayo inaad ardayga fahantaan loo baahanya. Bal hadda eeg shaadayda, eeg boxkaygaa waraya, zero baa ku jira ama eber baa ku jira. Kanna waxaa ku jira 100. Boxkayga labaad 100 baa ku jira. Waayahay, boxkaygana waa bannaan yahay, kaasi waa bannaan yahay. Kanna bal hadda 300 baa ku jira. Eeg, inaad halkaa inaad dhuuxdaa loo baahan yahay. Halkan kan boxkayga kale waa bannaan yahay, boxkaas waa bannaan yahay, boxkaas waa bannaan yahay. Bal hadda waan buuxiyo. Eber, 100 baa ku xigsiiya. Maxaa la qaaday? 100 tallaabadii. Markaasaa tan laga guuray, 300 baa ku xiga. Halkaa caqligaa waynu ku siiya inay 200 ka maqan tahay. 100 haye dash 300. Caqligaaga waa inu keena in halkaa lagu buuxinaya 200, 300. Haddaba maxaan ku xigsiini? 301 waa ku xigsiin. 400 baa ku xigi. Haye, 500 baa ku xigi. 600 baa ku xigi. Saa qaabkaasa loo buuxinaya. Bogga afraad baad ka eegi doontaa. Tixraac samee, buugga soo qaado. Tusaalaha macalinku toos wuxuu ugu yaalaa cutubka koowaad, pageka afraad ayuu toos ugu yaalaa casharku. Markaad macalinka tusaalihiisa aragto, layliska ku hadhay ardayo adigaa lagu dhaafay, waayo barnaamijkan waa barnaamij taya leh. Haddii si fiican ilmuhu ugu fiirsado, waxaa wey macallinkii hortaaganu, macalinkii live u daawanayo wey. Markaa tusaale ahaan, markaad practical saa u aragtaan tusaalihii, toos waxaad u raaci kartaa insha Allah. Ilmaha waa dadaalaya, toos waa u raacaya tusaalihii, layliskiina waa ka shaqayn karaya. Waayo, tusaale ahaan bal hadda xaada ama tusaalahayga saddexaad haddaan kusoo waro, box baa halkaa la siiyey, dhexda 100 baa la ii geliyey, halkaa waa la ii baneeyey. Waayahay, laba 30 loo geeye box baa laigu yiri. 30-kaa halkaa ayaa la siiyey. Halkaa fallaadh kalaa laiga siiyey. Waxaa lagu yiri waa 90 oo loo geeyey meel bannaan. Waayo, halkaa box kalaa laiga siiyey. Bal haddaba fiirsa arday oo waxaa lagu yiri waa 20 oo loo geeyey isagana meel bannaan. Waayahay, halkaa box baa laiga siiyey. Boxkaa lay siiyey waxa weeye waa meel bannaan oo loo geeyey 80. Waxay halkaa box baa laiga siiyey. Aan soo gunaanadu waa 40 loo geeyey meel bannaan baa laga. Waxaa la doonaya inaynu meeshu guud ahaan inaynu 100 iskugu nimaadna la doonaya. Bal imika ardayga tusaale ku siinaya, 30 inaad adigu ka fikirta la doonaya, nambarka aad halkaa ku qorto oo 30-ka aad u geyso oo 100 noqda. Taloo 30 maxaan u geeyaa? Ma 40 baan u geeyaa? 30 40 ugeeya waa 70 ka dah. 30 ma 50 baynu ku darnaa? Bal 30 iyo 50 isku dar waa 80 ka dah. Talo 50-ka maxaa 30-ka ku daraadee? 70. 70 haddaan ku daro, 30 aan 70 ku daro waa 100. Halkan boxka yara cidlada inoo yaala, 70 inoogu qor. 70 30 haddaynu ku darno, 100-kii wuu inoo buuxsamay. Bal xabadan u kaale, 20 ayaynu wax ku daranaa. Wixii adaa lagaa doonaya ardayo inaad keento, inaad fikirtood rogrogto. Xisaabta gebi ahaanteed waa shax, shaxdaa odayaashu ciyaarayaana la isku dilayo un weeyaan. Marka numberkan lagu siiyo, waxaad adu ka fikiraysaa nambarkii halka aad ku qori lahayd ee marka 20-kaa lagu daro inoo soo bixi lahaa 100. Waa inuu maskaxdiisu rogrogtaa. Tolo ma 50 baan ku daraa? Tolo ma 20 baan ku daraa? Tolo ma 60 baan ku daraa? Tolo maxaan ku daraa? Inaad adu isweydiisa loo baahan yahay. Waayo, bal hadda macallinkaa ku daraya eega. Anuu 20-ka 80 baan ku dari lahaa. Waayahay, oo kaalay kaba soo qaad inay 80-ka aniga igu adkaatay, seen kusoo saari lahaa? Talo inaan fikiri waayeba ka soo qaad oon keeni waaye 20 marka lagu daro 80, marka 20 80 lagu daro inay 100 tahay kaba soo qaad, waan masaxaya. War waa kari waaye xabadda nimayo arday, xabaddaa waan kari waaye. Seen kusoo saaraya? Waxaan soo saaraya, waxaan qaadan lahaa 100-kii. 100-kii markaan qaato, waxaan ka goyn lahaa un 20-kii. Bal hadda 100 aan 20 ka gooyo, halkaas waa eber, zero kama go'o laba. Waynu naqaana kala goynta de ardayo, haddaad standard three tahay. Bal waayo, hal usamaha waa 10, laba ka go waa 80-ka. Waa ka halkaa iga soo baxa. Haye, imika waan ku qanacsanay inay halkaa 80 igu qoro.
Halkaa inaan 80 ku qoro waa ka dheregsanahay. Waaye khiyaamaan ku siiye, bal adiguna khiyaamadaasunbaa raaci. 90-kaa waxbaa lagu daraya. Waxaa marka lagu dara waxa la doonaya inuu 100 isla noqdo. 100-kii baan halkan la tegaya. Ha ka baqin ardayo, 90-kan ka goo oo khiyaamadaa macalinka raac. Maxaan odhanaya? Eber eber ka goo waa eber, 10 sagaal ka goo waa hal. Dee halkan 10 keliya inoogu qor oo 90 10 ku dar waa 100 keliya. Baasha haddaanaad khiyaamayn oonad kolba meel gacanta ka yaro gelin, waxaad inay kugu soo yara istaagaysa aad moodaysaa, laakiin marka way macaanaanaysaa. Xisaabta asalkeeduba waa fahan. Baasha haddaad fahanto wax ka macaani ma jiraan. Qur-aankunbaa ka horeeya, maadooyinka kaleo dhan way eryanaysaa bahashaas. Waa markay laakiin aad hesho furaheeda, laakiin hadday kugu soo yara istaagto, ta ugu edabta daran waa iyada, waad ka baxsanaysaaba. Marka imika baleeg hadda arday, eeg, 80 baa halkaa inoo yaala, number baynu ku daranaa, 100 ayaa laynaga doonaya. Waaya, haddaan 100 80 ka goyno waa kan, kaas waa eber, 10 8 ka go waa laba. Halkan 20 kale aynu ku buuxin lahay. Kaalay, halkan 40 baynu haysanaa. Si aynu 100 intaad fikiri lahayd ee wakti lumi lahaa, ha luminin wakti. 100-ka inoo soo qaad. Haye, 40-kan un ka goo. Haye, 100 haddana 40 ka gooyo waa eber. Haye, halkanna waa six, waxaa inoo soo baxay waa 60. Waxba ha luminin wakti. Qaabkaas ayaad u fahmi doontaa insha Allahu. Sidaas ayaynu u fahmanaa haddii Rabbi ogolaado. Intaasi waxaan u malaynayaa inaad si fiican arday uga dharagtay. Waaye, tusaalahayga kale haddaba aan sii gala shanaad. Tusaalahayga shanaad. Waayo, tusaalahay shanaad waxaan eegi doonaa bal casharkeenna sansaan fidsan. Sansaan fidsan baan laba saddex tusaale ka qaadan doonaa. Tusaalahayga haddaan idhaahdo waa kan, u qor sansaan fidsan. Bal haddaba fiirso, u qor sansaan fidsan. Fidsan hadda markaan doonayo sansaan fidsan waa tan. Lambar baada ka soo qaad 123. Waxaan doonayaa sansaan fidsan u qoro, sansaan fidsan inaan u qoro. Waaya, tana waxaa la yidhaha koowaad, tana waxaa la yidhaha tobnaad, tana waa boqolaad. Wanka soo qaado, laba eber baad raacin, ila waa boqolaade. Labada soo qaado, eber baad raacin, waa tobnaad. Saddexdana waad ku geyno. Saasaan ugu qoray sansaan fidsan, saasaan ugu qoray sansaan fidsan. Bal xabadda baltaadeeda eeg. Waxaan soo qaadanaya 600, tiradaasaa laysiiyey, sansaan fidsan baa laga doonaya. Lixdana waa boqolaade, lixda ka qaado, laba eber ku darso. Sagaalka soo qaado, hal eberun inoogu dar, ilaa hal nambar baa xaggaa ka xigay. Shantana tan waa kan, waa koowaad, waa tobnaad, waa boqolaad. Boqolaadki waa 600, boqolaadki waa 100. Tan waa tobnaadoo waa 90. Tobnaadka waxaa lagu yaqaanaa laba god, koowaadkana waxaa lagu yaqaanaa hal god. Koowaad marka kuleeyo kow ha u arkin, hal god hadday tiradu noqoto waa koowaad. Waayo, su-aashayda jecda bal hadeeg, 804 sansaafitan markaan u qorayo, sideed soo qaado, waa laba zero raacay, waa kow. Eberkan laba eber baan qaadan, ilaa waa tobnaada, godkaasaan eber ku bedelaya. Godkayga ugu dambeeyaana waa four. Tan waa maxay baan ku yidhi? Qaabkana way fidsan tahay, waa sansaan fidsan. Qaabkana waxaa la yidhaha sansaan gaaban. Haye, haddaan bal imika xaaday le 28 haddaan qoro, maxaa soo qaadanaya? 28-kii waa markaa sansaan fidsan qoriyo, labada sideedun zero uga dhig, waa 20. Sideeddaa waxba laakiin lagu dari maayo. Markaa sansaan fidsan u qorayo waa 20, 20-kii ayuu noqonayaa, waa tobnaad. Kana waa koowaad baa la yidhaha. Bal khaadayda haddaba fiirsa ardayo, waa 546. Markaan sansaan fidsan u qorayo, fiveka ii soo qaad. Imise nambar baa xaggaa iga xiga? Godkii tobnaadka iyo godka boqolaadku zeroya iga dhig, oo shanta laba zero ii raaca. Afarta ii soo qaad. Xagga maxaa iga xiga? Godkii koowaadka zero iga dhig. Ka ugu dambeeya waxbaa iga bedelin. Waa si fiican baynu garanaa filayaa. Bal imka 903 waa sansaa gaaban, sansaan fidsan aan u bedelo waa nine. Soo qaada, laba zero raaca, laba zero, zerogaana threega zero uga dhig. Ka ugu dambeeyana waa saddex. Waa hagaag. Ka ugu dambeeya raada bal u fiirso, 947. Waxaan doonayaa inaan sansaan gaaban sansaan fidsan u bedelo.
Ninekan soo qaadi, laba zero ku dar, waa 900 oo waa boqolaad. Fourka ii soo qaad, sevenkaa zero uga dhig, ka ugu dambeeyana waxbaha ka bed, waxbaha ku dare. Maxay noqotay meesha? 900 oo loo geeyo 40 oo loo geeyo 7. Qaabkaa markay u qoran tahay way fidsan tahay, qaabkan markay u qoran tahayna way gaaban tahay. Waay saada bal hadduu fiirso, waa kan 203 37. Waayo, marka hore waxaan soo qaadanaya labada boqol, labada soo qaado, labada nambar xaggan ka xigo zerooya ka dhig, waa kax. Haye, saddexda soo qaado, eber ku dar, ka ugu dambeeya waa toddoba. Ama soo gunaanadana kolley qaabkana waa sansaan fidsan, qaabkana waa sansaan gaaban. Haddaba ardayo, bogga shanaad ee cutubkeena koowaad ayaad ka heli kartaa exerciseka ama layliska. Markaad macalinka saa u raacdaan, waxaa la doonaya inaad adiguna baadi doon tagto oo aad adigu layliskii buuga ka doonato. Waxaasoo tusaale markuu macalinku siiyey inaad adigu ugaarsi tagto ayaa lagaa doonaya haddii Alla ka dhigo, oo aad wax raadsato oo layliskii macalinku ka tegay miyay inta aada isku daydo haddii Alla ka dhigo, sidaasay ku anfacsaa. Markaa tan waa sansaan fidsan, layliskeedii inaad yara dabagashaynu u baahanna. Tan qaybtan buuxintana in iyadana layliskeeda aynu dabagalno ayaynu doonana. Marka waxaa lagaa doonayaa dadaal. Waayahay, intaasaan kusoo afeeranaa oo anigoo Farxaan Cumar Jaamaca oo leh waa barnaamijka Ka Baro Hawada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xiisadeena koowaad halkaasay noogu dhanta.